Ha noqon nin qabiil ee noqo he nin dal, manaa dalkoo dhan u dhaxee. Ha noqon nin hal qabiil ay leeyihiin ninkaas waa ninkeygii. Okay, manaha okay, marka iyadu u jawaabaya imika waan yaabana, waxaan islahaa un Shiine Culey kama hadinba gabadha.
Magaceeda soo qaadi maayo, waa laga sanceeyey.
Meesha soo gada thumbnailka Shiine Culey waa saaray sawirkiisa, ma fahamtay?
Dirisle Maamalyuun ma oran karo, Maamalyuun ma dhahay.
Imika si fiican u haystaa ama imikaan garoon ku dhex jiraa, marka hore dibadda taagaa, ma fahamtay? Imikaan dhaga ka ciyaaraya, weliba bidixda seven baa xiranaya.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Waa idin salaamaya asxaabi, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Bartani waa bartiini, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan samaynayaa insha Allah falanqayn la dul saaray falanqayn, reaction la kor saaray reaction. Marka bal Dirisle Cabdi oo CK ka bixinaya reaction baan waxaan rabaa aniguna inaan bal sii falanqeeyo. Aynu isla daawano.
Mise keliya tuba fiidiyogiisa qaadanaysa, laakiin kale fiidiyogiisa soo qaadatay, macnaha wuxuu leeyahay fan. Marka imika arkay video, marka waxaan jeclaystay videoga inaan reaction ka bixiyo oo wada daawano. Kalena da imika qaarka hoosta kale Dirisle markaa fiiskiisii iyo lacagtii soo doontay may daacay. Mar walba hamoodin inaan lacagii fiiskii raadinayo, marka qaarkood wax caadiga ka hadlaa, fahamsaa.
Wallahi Dirisle reernimadan ku jeclaa moogtay, maasha Allah. Horta wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dad baa waxay yidhaahdeen CK, macnaha Shiino Culay baad soo qaadatay oo maaragtay videogiisii baad falanqaysay, marka sidaa daraaddeed maxaad CK kiisa usoo qaadan weyday oo uga hadli weyday, ma garanaysa? Dadka qaarna waxay leeyihin buu yiri views baa dee may mar walba lacag kama meel kasta kama raadinayno buu yiri, ma garanaysaa? Laakiin he.
Bani ma sheegina haddaan saaxib video sameynna lacag ma sameyna. Marka taa waa inay iska ogaatiin kulli mataqaani ogii maamale, laakiin videogan ani muhiim buu leeyahay. Videogan si muhiima uga hadlaya, video hore si kaftana uga hadlay, videogan si muhiima uga hadlaya. Si keeda markaa video soo sameeyey, sawirka waxaa saaran Shiino Culey, qosol iyo jawaab. Marka videogaas ayaan macnaha waxoogaa ka tataabanana, wax ka oranaa. Mid kalena way jirtay oo ay dadku lahaayeen oo ahayd Drislow, maxaa dee videoga inta adigu kugu saabsan soo qaadatay oo macnaha la soo qaadan weyay videoga oo dhan? Videoga macnaha waxa lagaga hadlayay qabiilii waxaas, aniguna waxaa waan ka fogaay, waxba igama gelin. Marka waxaas kalena shanab baa laga hadlayay arrintaana, macnaha dee wayba dhacdayba, waxaas waa wax dhaafay. Markaa wax tegey uu ninkii laga hadlayay meelaha hees qaaday waa haysanay in lagu soo celiyo wixii maan fahmaysa.
Dirisle legend, legend arrintiis. Wax tegey iyo nooc min alqabyaaladi waxaas haa ma khuseyn, intii khuseysay buu kasoo qaatay. Sac.
Si daawana dabada intii aad fahmi lahayd inaad lahayd Dirisle wuxuu soo hadli waayeen, waa idin sheegay sababta uga soo hadli waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii kooda leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, maalinteyduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay.
Kaale, macnaha moodaya mise videogu waa afargees? Videogiisu afargees waa mise anigu moodaya?
Ma qaldanid, waa sax, afar gees weeye.
Afargeeste waa video waa kusii dhex jiro.
Beryahan ba aniga iga shidan tahay, sidaan hore idinkugu sheegay, beryahanba aniga ayay iga shidan tahay.
Xasan Top.
Haddii hore u maqli jirteen, CK baa show qabsaday, CK bay wiil ishayaan, CK baa inta ka dhacay, CK baa Muqdisho tegey, CK baa halkan.
Way iga shidan tahay.
Hadda maalimahan anay iga shidan tahay.
Waa sax dee inay kaa shidan tahay. Wax badan baad adiga laftigaagu dad ka shidaye, aday kaa shidan tahay. Markan aday kaa shidan tahay, see weye dee, see weye markan aday kaa shidan tahay. Ku soco.
Iga shidan tahay. Haddaba dhagool ayaan ahaa, dhagool ayaan ahaa.
Sabab?
Waa isdabaalinayay, waa isdagoolinayay, wax kalena iskumaana dhegatirin oo dhegatirkaan isdhegatirayo iyo aamusnaantaan aamusnaan.
Dadka waxaa sheegaya macnaha markaan fadlan fiidiyoyaasha qaar ka hadlay ha moodina nin kasoo horjeeda, fahamsaa? Anu cidna kama soo horjeedo, macnaha qof walba wuxuu sameynaya si ikhtiyaar kale. Dadka qaar baa moodaya.
Waxaa kalifaya hadalkaa inuu yidhaahdo maadaama ay hadda ka hor waa ishayn jireen, ayuu wuxuu rabaa inuu dadka u qandiciyo ama uu u sheego ninkani videogan uu falanqaynaya moogta, laakiin xumaan iyo wax kasoo dhexeeyey iyo waa hore waxay is yidhaahdeen meesha ma taal, laakiin videogan wuxuu rabaa inuu maaragtay Falanqeeyo. Marka dadka qeyb baa jirta isla markaba laga yaabo inay u fahmaan dhinaca xun inay ka eegaan, macnaha hadal kasta uu yidhaahdo dhinaca qalloocan ula leexanaya. Marka kuwaas wey kuwuu la hadlayaa. Ha ha, ilaa dadku waa wada bini aadan wey, way is oran karaan saasuu rabaa. Bal marka hadalkiisaan fiirinaynaa sida uu hadba sida sidba Drislow hadba sidaa u dhigtid jawaabta baanu anigu shacabkaan la mid ahay baanu ula leexanaynaa.
Isku sameyn maraash ka bixinaya. Dad ka heshay markaa videoina daawatid waad ka heshay, haddii kalena dhib ma lahan, laakiin si qaldan noogu qaadan.
Yes, iska dhaaf.
Anigu iminka videoga waxbaan ka oran doonaa, fahmaysaa? Marka haddee iska daawad una iska dhaafada, waxba ka fahmi weydin, sababtoo ah dee video reaction baa ka bixinayo, waa inaan wax ka dhahaa.
Say kula noqoto.
Markaa sababtaan uga bixinaya waxa weeye inaan wax ka dhaho. Marka wax walba hadal ku habboon oo macnaha dee aan is leeyahay waa wax caqliga galay. Marka wax walba hadal ku habboon oo macnaha dee aan is leeyahay waa wax caqliga galay ayaan macnaha ka odhanin, fahamsaa?
Oo turxaan la'aana laakiin.
Marka haddaad u fahmi laadahay ood u qaadanaysid inaan qofkan kasoo horjeedo, aad baan wax mahay, qofkan kama soo horjeedo anugu.
Ha, oo turxaan la'aana.
Macnaha kulley isaguu dareemi lahaa haddaan kasoo horjeedo waxyaabaha aan ku hadli lahaa, fahmaysaa?
Yes. Kii hore, muuqaalkii hore far baa kugu godnayd oo xoogaa maaragtay dhinac baa dadka qaarkood kuu arkayn, dadka qaar baa kuu arkayey dhinac, laakiin kalba kan bal hadba sida aad u dhigtid buu noqon doonaa, waa kula eegayna.
Aan isiri ka bixi reaction, okay? Marka taasaan rajeynaya, sababta waxaan arkay dad leh ah, laakiin qofkaa kasoo horjeedaa may cidna kama soo horjeedo, cidnana uma jiro.
Okay. Ha,
Solo baana solo dadkan waxa weeyaan hal qof oo keligii socda.
Micnaheeda ma ahayn anigu ma hadli karo, hadal siikii baan u ahay ee waxaan u aamusnaa in
Sii ka saaxib maadan aamusnayn, laakiin dee fiidiyoyaal baa soo samaysay, ma aamusnayn.
Anaa kaaga maqantay, wuu hadlay, waa sax.
Laakiin waxaan u malinayaa inaad ka fiidiyo aad yar tahay dadka kale, laakiin maadan aamusnayn dee. Dadka jawaab waad siisay, laakiin waad ka fiidiyo yaraydun.
Ha ha, macnaha CK ha wuu soo jawaabay, waa sax, waa runtiis Dirisle, laakiin waa laga fiidiyo badnaa, saas weeye. Okay, waa sax tan.
Howshaa gebi ahaanba ay doonayeen dadku inaan ka hadlo in ayan qurux badnayn. Waataan hore intaan usoo fadhiistay hadalkii raganimada lahaa, ixtiraamka ay ka muuqateen ku hadlay, cid kastana ay jeclaysatay, waayo qof kasta dhaqan uu leeyahay iyo caado.
Anaa kaaga maqan sida
Aniga dhaqankayga ma aha, dhaqan lagu soo koriyena ma aha. Haddii ay dhacdo gabar aniga aan qabay in dhexdeenu khilaaf yimaado ama kala tag uu yimaado, inaan intaan soo fadhiisto aan ka hadlo, dhaqan Soomaaliyeedna kuma jiro.
raganimo maaha.
Xeeriyan qof ahaana qofka aniga aan ahay lagu soo tarbiyeeyey mid aan shaqo ku leenahay ma aha.
Waa sax.
Taa biyadi
Okay, laakiin meesha maxaa keenay gabadha? De gabadha ani maanaa Shiine Culay video jirtan daawan, fahmaysaa? Gabadha lagama hadlaynay. Aniga macataa ma jeclaadeen inaad imikadan bas wada qaadmin ma jeclaadeen baba, sababtoo ah macnaha kulley saad sheegaysid dee ma fiicnayn waxaa laga
Laakiin Dirisle, sheekadu waa iska og tahay, halkaa xoogaa ku yara leexan, because waxa weeye kamuu hadlin. Hadda laftigeedana kama hadlayo, inuu ka hadlana diyaaru ma aha sida hadalkiisa ka dhadhamaysa, because wuxuuba leeyahay dhaqan uma lihi. Laakiin Shiino Culey meesha uu ka socday inay dhinaca gabadha ahayd waa la iska garanayey oo uu barnaamijka halkaa kasoo riixayey. Waana isyara qaniineen, tuug buu ku sheegay. CK laftigiisu tuug buu ku sheegay Shiino Culey. Shiinana gardarra aan geed loogu soo gaban buu tuuganimadaas uu ku sheegay ka hor buu maaragtay kula dhacay oo maaragtay waxa weeye waa isku qarxiyey baa oran karnaa, si kale maaha. Marka gabadha muu keenin, aniga hadda adiga waxaan ku leeyahay gabadha muu keenin, laakiin wuxuu ka hadlayaa waxa la rabaa oo waxaan looga hadhadlaya iyo ulajeedka iyo waxa la iga raadinaya waxay tahay inaan ka hadlo faamilkaygii iyo xaaladiisii iyo meeshuu ku dambeeyey iyo si wuxu jiraan, laakiin ka hadli maayo. Waa saas, aniga laftaygu saasaan u arkaa.
Weydiinayaa Shiino Culay gabadha kamuuna hadlin baba, maxaa meesha keenay imika? Maxaa macnaha meesha keenay gabadha isagoo kama hadlin babe?
Ah, dadku way fahmayaan, caqli bay leeyihiin.
Markaan ka biyo diiday, qof kastoo caqli leh ayaa igu raacay. Haddaba hadda
Kalena imika dacay horaa walaas way qabtaa magarad marka qaar saan u hadlay qalad u qaatan, fahamsa? Anu si aan u hadlaa jirta, marka dadka qaar baa saan u hadlo qalad u qaataa. Laakiin waxaan dhays lahaa malaafkay kasoo baxis lahaa. Waa adiga imika hadlayba gabadhii, macnaha maad iska daysid, naga daysid baba Oo qof kale ka hadashidbaba.
Maya, maya, kama hadlin, kama hadlin.
Fiidiyoyaal badan baa jiro laga soo hadlay oo macnaha dee adigu ku saabsan kaamad ka hadashid naga daysid.
Fiidiyoyaasha badan, Drislow, fiidiyoyaasha badan oo uu ka soo hadlay CK, ka soo hadlay, annagaa ka mid ahayn dadkii ka hadlay, gabadhaanuna sheegnay inay maaragtay sheekadu xaggaa ay tahay, because gabadhan Yamaniyadda ah hooyadeed waa Shiine ina adeertii, macnaha waa saas weeye. Bahasha haddii saa loo sii qeexo, haddaan ma hadal iyo ilkaba waa la faydaa macnaha. Gabadhu Shiine abti buu u yahay dhinaca markaan ka eegno, ama ilma abtiba ha noqdaan, laakiin inagoo dhan baaba reer abti u ah, because Soomaali baa reer abti u ah, iyadu waa Yamaniyad. Dhinacaas marka saasuu u hadlayaa ninkani, waxaa reerkaygii iyo afaarahaygii iyo xididk inaan ka hadlo, laakiin ka hadli maayo, saasuu u hadlaya. Anugu saa is leeyahay wey. Adiguna waxaad u aragtaa hadda inuu ka hadlay. Eedi ma jirto, eedi ma jirto, waa fahankaaga, anna taydu waa fahankayga.
Anu saasan macnaha isleeyahay dee, waa saa isleeyahay, ma naga daysid bad ka hadashid, ilaa haddaad qofkii ka hadasho bad ka hadlaysaaye. Ka haddaan imika yidhaahdo anu ma raba inaan CK ka hadlo, laakiin dadka CK, dadka maxay CK da yidhaahdo kama hadlaya isagii. Marka inuu yidhahdo ma raba inaan gabadhii ka hadlo, haddana uu hadlo dee.
Drisle.
Mise waa qaldan anigo?
Ummadeena maaha.
Anaa saxsan isku malan anigo.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Waxaad la dig ii damleynaysaan, waxaad rabtaan inaad maana itaabsiisaan aan arrintan ka Balse still qofkii baan ka ah.
Qalad galo, aan gabadha ka hadlo.
Shalay markaan soo fariistay waxaan idhi gabadhaa sharaf ayay leedahay, reerka ay ka dhalatana sharaf ayay leeyihiin.
Anaa kaaga markhaantiya.
Dadkan saqajaamiinta ah ee raba in gabadhaa magac xun ee dusha u saaraan ee aniga nacayb ay ii qabaan awgiisna, waxaan leeyahay qalbiga unbaa ka xumaanaysaan, ma gaaraysaan CK. Gabadhaana sharaf bay leedahay. Shalay ayadoo sharaf leh baan isa soo gallay. Shalay markaan baranayana sharaftaas iyo asturnaantaas ayaan ku bartay. Dadka dhalayna.
Horta alxamdulilah, meesha anu kuma jiro, iminkooda ogtihiin. Isoo gabadh ka hadlay ma aragteen? Anu kuma jiro, anaa dadka isla balaa dunida ku jira may. Anaa markii ugu horreysay ee video macal gabadhaas ay ku dhex jirto aan daawanayaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aniga dadka ka hadlay ani maaha imika wallahi dadka qaar baa ani maaha.
Anaa kaaga markhaantiya.
Adiga in daawanay dad muusin aniga hadlay ani maaha.
Kuma jiro, kuma jiro.
Qaarka uu ka hadlayaa manaa ka hadlay dee.
Aad iyo aad.
Anu kama bacdinba san fiican, wallahi billahi toban fiican ma jiro. Ya manaa anu saa waa isku haystaa.
Best YouTube baa tahay. Markhaanti anaa kaaga ah.
Waa fiican wallahi, wiil waxaan wanaagsan baa.
Waad fiican tahay.
Waa xumaa, laakiin badan waa fiican.
Waa dad sharaf leh. Afkii aan shalay ku hadlay ayaa weli igu yaalla. Afkii aan shalay ku hadlay ayaa weli igu yaalla. Haddaba saaki waxaa soo cusboonaaday oo Maama Malyuun oo qof weyn aad og tihiin, hooyo Soomaaliyeeda soo kiciyey oo saaki CK ee uga hadlayso oo dhallinyarada madadaaliya ee ka qosliya ee aan qabyaalad ka hadlin. CK oo aan qabyaalad lug ku lahayn waa la yaqaan.
Okay, macnaha okay. Marka iyadu u jawaabaya imika waan yaabana, waxaa islahaa un Shiine Culey kama hadlinba gabadha.
Magaceeda soo qaadi maayo, waa laga sanceeyey.
Keenay meesha soo gada thumbnailka Shiine Culey baa saaray sawirkiisa, ma fahamtay?
Maamalyuun ma oran karo, Maamalyuun ma dhahay.
Iyadu ka hadlaya. Imika si fiican u haystaa dee, ama imikaan garoon ku dhex jiraa, marka hore dibadda taagnaa, ma fahanti? Imikaan dhaga ka ciyaaraya, weliba bidixda seven baa xiranaya.
Titleka qof kasta social media uu ku joogo, qaara cisbitaalnimo ku joogo, qaara qabyaalad ka hadlo. Anigu dee falaqdeeda iyo entertainmentigayga iyo muusigaas dhalinyarada, muusiga weliba aan ka hadlo kuwii hore maaha, waa kuwa hadda lasoo qaado dhalinyarada fanaaniinta inaan la kaftamo oon ku dhex jiro oo dhallinyaradeeda entertainmentigooda wuxuu hoolahooda nin qabyaalad lagu yaqaan anigu ma ihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Haa, taa waa ku saxsan tahay. Weli ma arkin siiga qabiil ahaanta ka sheekeyn. Haa, ma arkin. Haa, waa arrintaas ee maaha.
Waa sax.
Haddii qabiil la yidhaahdana corodka Hawiyaan ka dhashay, dhinaca hooyadeyna reer sharaf leh oo la wada yaqaano, Gabooye cid kastana ay taqaano ayaan ka dhashay oo aan ku faana. Horeyna looma arag anigoo labadooda ku digrinaya mar kasta sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar kalsooni
Waa run, macnaha wax xarun qalad inta kuma arkatay. Anu markaan hadlayo, haddaa irtaan hadlayo waxbaa qaldan ama fahmi lahay, sorry, yani waxbaa qaldan, waxbaan fahmi lahay, laakiin intan imika wax caadi macnaha qof hadlaya dee.
Legend.
Ma qabaan oo waxay sameeyaan qabiilkooda ayay ku digriyaan, ayaga oo fikradoodu tahay in qabiilkooda uu taageerayo xumaan iyo samaanna uu ku wadanayo. Anna haddaba hamigaygu taa wuu ka weynaa oo mar kasta dhalinyarada waxaan ugu dhex jiray qaab kaa ka maldahan oo ah entertainment iyo madadaalo, aniga oo mar kastana dhalinyarada ka waaninayay in qabyaaladda ay ka fogaan.
Aniguba macnaha oo ku jira dadka odhan lahaa sidan, macnaha si toos ay ugu fiirso, ha noqon nin qabiil ee noqo he nin dal, macnaha dalkoo dhan u dhexee, ha noqon nin hal qabiil in ay leeyihiin ninkaas waa ninkeygii.
Drisle iyo CK labadaas waa run wey, xaqiiq wey.
Waa ka madax bannaan yihiin, kamana hadlaan wax u eg qabyaalad. Aad bay uga madax bannaan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa labadooduba, mana ka hadlaan waxaas dadka sheeg sheegana shaqo. Xataa dadka ay ka bixinayaan reactionka waxaa kama hadlaan. Dadka ay iyagu muuqaaladooda falanqeeyaan, xataa dad waxaa ka hadlaya ma soo qaataan, kama hadlaan. Kuma arag, kuma arag, waa dhici kartaa, laakiin kuma arag labadoodaba. Laba nin oo dhalinyaro ah waa runtiis. Soomaali weyn baa qofka ka badan. Reerkaaga haddaad isku soo koobtid, dee reerkaaga maxaad ka faa'iidaysaa? De caqliba maaha. Caqliga insaanka oo wax garan kara oo ra'yiga leh oo wax garanaya, reer baad ka hadlaysaaye, deegaan xataa haddaad kusoo koobtid, ilaa Soomaalidu waa kala deegdeegaan, deegaan xataa haddaad kusoo koobtid waxba kuma anfici mayo. Soomaali weyn baa ku anfacaysaa.
Manaha caan u noqon Soomaali, caan ha u noqon qabiilkiina. Faham waxaan ka wada? Wallahi waa tala fiican. Macnaha waa wax aan anigu tijaabiyey oon arkay resultkeeda, macnaha wixii kasoo baxaan arkay oo wax fiican. Kulley Soomaali maanta qabiilku macnaha meel buu naga yaalaa, fahmsaa, laga bin karin, laakiinse aday kuu fiican tahay inaad noqotid qof Soomaali oo dhan, gebi Soomaali oo dhan meel u taagan ha noqon.
Waa runtiis, waa runtiis. Meel buu yidhi aan laga bi'in karayn bay Soomaalida qabyaaladu kaga taallaa. Ilaahay ha naga bi'iyo, Ilaahay ha naga bi'iyo. Dad badan bay kaga taallaa meel oo Soomaaliya. Ilaahay ha ka bi'iyo, ha ka bi'iyo. Balaayaa ku tirtay, shaydaan iyo wax daran baa ku tiray. Waxaan rabay inaan bal falanqaynta uu sameeyey oo fideogii CK uu ka sameeyey inaan aniguna soo qaato oo bal aan wax ka iraahdo. Waa ka iri. Dabcan sida aan dareemayo intaa hadda aan soo maray turxaan la'aan bay ahayd. Wuu ka afeeftay, wuxuu yidhi: "War anigu waxaan ka bixinayaa falanqayn, wax maaragtay dan oo kale ah ama cid aan ku maagayaa ma jirto." Hadda intaan soo arkay u malayn mayo inuu meel la ku maagay, ismalihi. Si saxa buu uga hadlay wixii ra'yigiisa. Teeda kale, qof markuu wax falanqeeyo oo nin dhalinyaro ah uu wax falanqaynayo, ka turjumi mayso nacayb qof, qabiil, deegaan. Dadka la aada inta badan dad baa markaad inta badan maaragtay, inta badan waxaad arkaysaa dad markii wax la falanqaynayo ama qof laga hadlayo ama wuxuun aa ka hadlaysid kula aadaya deegaan iyo reer iyo balaayo. Ulajeedku saas maaha. Social mediaha dadka waxyaabaha ka hadlaa maba qariyaanba, bannaankay yaalaan. Annagoo reer hebela, annagoo saan ah, deegaankayaga bay yidhaahdaan. Laakiin dadka bulshada u hadla oo afka bulshada ku hadla, anigu waxaan oran karaa hadda labadaa nin oo kaleeto waa afka dhallinyarada, waa afka bulshada. Annagoo kale la mid baan nahay, afka bulshadaan ku hadalnaa. Dadka noocaasa oo waxyaabahaas oo kale matala kama turjumaan markii uu qof ku dhegan yahay ama qof ka hadlayo oo qof uu falanqaynayo arrintiisa ama qalad uu galay ka sheekaynayo, kama turjumayso reer qofkaa reerkiisa inuu wax ka sheegay, kama turjumayso inuu qofkaas deegaankiisa haysto, kama turjumayso. Dad badan oo saas oo kaleeto dhaliilaha jeediyaa waa jiraan. Aniga laftigayga way soo martay qof inta ka hadlay in deegaankaasu neceb yahay, reerkaasu neceb yahay oo kale. Waa qalad, waa fikir qaldan. Qof markaa ka hadlaysid, qofkaas wuxuu ku qaldan yahay uunbaad sheegi kartaa iyo qofka. Laakiin afka yaga dee lagama maqlo. Markaan ka hadlo dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha, intooda arrimaha bulshada ka hadasha, ma dhacdo in deegaan laga maqlo uu qofkaasi durayo oo si gaara u durayo. Nala kama maqlo anagoo deegaan durayna, nala kama maqlo anagoo qabiil gaara durayna. Laakiin qof markaa wax ka sheegaysid ka dhalan mayso inaad deegaankiisii iyo reerkiisii iyo arrimaha inaad ka hadlaysid ka dhalan mayso. Haddana waa sidii oo kale oo Dirisle Cabdi wuxuu iska ilaalinayay oo sheegayay inaan dadka qayb laga yaabo inay u fahmaan CK inuu durayo inaysan u arkin kolba intaan soo maray hadda. Laakiin kii hore waa iska caddaa, kii hore waa iska caddaa. Shiinaa la jirtay, Shiinaa si fiican maaragtay hahey tooshka ugu ifinaysay. Waxay sheekadu ka ahayd meel aan rabay Roob ma iigu da-ay buu kii hore ahaa, laakiin kan inta aan arko waa caadi. Sidaasoo kaleetaana ku rajaynaya noloshaada inta ka dhiman, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabay. Dirisla saaxib, waxaa tahay ninaan ma garanaysaa arrimaha bulshada ka shaqeeya, aan aadna u taageero. Waxaan leeyahay iisoo barbaar. CK-na sidoo kale waxaan leeyahay isagana nin baraha bulshada, macnaha arrimaha bulshada aada uga shaqeeya baa tahay adiguna. Labadiinaba waxaan idiin arkaa inaad tihiin laba ninoo maaragtay si wanaagsan meesha ugu jira. Waxaan ku leeyahay CK, adiguna iisoo barbaar, Dirisla adna iisoo barbaar. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.